Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2026-ka. Waxaan barnaamijka inagu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ku jiraan Iiraan oo si cad u ogaatay halka Israa'iil ay kasoo weerartay ama hawada Carabta ay isticmaashay, dalalka Carabta oo xaalad adag ku jira. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa isla Iiraan oo war weyn soo saartay. Netanyahu wuxuu jibiyey go-aankii madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, duqeyn ba-an iyo dhiig ayuu ku daadiyey Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu maanta taagan yahay meel aan marnaba dib loo soo celin karin. Iskahorimaadkii muddada dheera ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'iil wuxuu ka baxay wejiga dagaalka ee harka, wuxuuna si toos ah ugu xubsiibtay dagaal caalami ah oo saameyn ku yeeshay marinada ganacsiga, hawada dowladaha Carabta iyo weliba go-aanada siyaasadeed ee laga soo saaro caasimadaha ugu waaweyn adduunka sida Washington weliba Islaamabad. Toddobaadkan, xili wadahadalada diblomaasiyadeed uu dalaalka uu ka yahay dalka Bakistan ay marayaan meel xasaasi ah oo la sheegay in ujeedada ugu dambeysa ee heshiiska la maray Mareykanka iyo Iiraan ay ku dhawaayeen in heshiis gaaraan, haddana dhacdooyinkii ka dhacay dhulkii weliba hawada waxay muujinayaan in dhinacyadu ay isku diyaarinayaan dagaal weyn haddii diblomaasiyaddu ay fashilanto. Wakaalada rasmiga ee wararka dalka Iiraan ee Faris, oo xiriir dhow la leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC, ayaa baahisay warbixin gariir gelisay fagaarayaasha diblomaasiyadda ee caasimadaha Carabta. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo dhanka sirdoonka militariga ee Iiraan, badankooda weeraradii cirka ee ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday bartilmaameedyada gudaha dalka Iiraan waxaa laga soo agaasimay lagana dhex fuliyey hawada dalka Urdun. Xogtan ayaa muujinaysa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaan kuwa casriga ah ee dhumaaleysta ee F-35, ay si xor ah u adeegsadeen hawada boqortooyada Jordan si ay markaas ugu dhowaadaan xuduudaha Ciraaq iyo weliba Iiraan, iyagoo halkaasi ka riday gantaalada ridada dheer ee hawada laga tuuro. Warkan wuxuu wejigabax iyo weliba gariirba uu ku yahay boqortooyada Urdun oo dhowr jeer oo hore ay sheegtay inay tahay dhexdhexaad, isna ogolaan doonin in hawadeeda loo adeegsado dagaal goboleed. Iiraan waxay u aragtaa tallaabadan in ay si dadban ugu qayb qaadanaysa Urdun duqeynta lagu laayay muwaadiniinteeda weliba askarteeda, taasoo cabsi weyn markaasi Bariga Dhexe sii gelinaysa. Isticmaalka hawada waddanka Jordan wuxuu kaloo u saamaxay Israa'iil inay ka gudubto aagga difaaca cirka ee ku teersan galbeedka Iiraan, iyadoo kasoo gashay jihooyin aysan markii hore raadarada Iiraan si buuxda u qaban karaynina. Dowladda Tehraan ayaa hadda deerisay qaabka ay ugu jawaabi lahayd xadgudubkan, waxaana sii kordhaya cabsida laga qabo in xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Tehraan iyo weliba Cumaan uu gebi ahaanba halkaa uu ku dhammaado. Xilli uu haddaba guuxa gantaalada uu sii kordhayo, taliyaha guud ee ciidanka Qudus ee dalka Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa fagaaro weyn kusoo bandhigay istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan amnigooda gobolka. Khani wuxuu ku dhawaaqay in isbaahisiga iska caabinta oo ay ku jiraan Xisbullah, guutooyinka Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen ay si rasmi ah u howlgeliyeen suunka amniga ee cusuba. Suunkan ma ahan mid ku kooban aag gaar ah, balse waa isku xir military iyo weliba sirdoon oo lagu talagalay in lagu ilaaliyo danaha gobolka, loona wiiqo awoodda sahayda ee dalka Israa'iil iyo xulafadiisa reer galbeedka. Taliyaha Qudus wuxuu caddeeyey in dhismaha suunkan uu yimid kadib markii la gartay in Israa'iil ay doonayso inay isku ballaariso gobolka oo dhan. Haddii aan loo dhigin ood weyn ama derbi adag oo military, ay Israa'iil sii fakan doonto, balse wuxuu sheegay in ay wax walba oo karaankooda ay samayn doonaan si ay u burburin lahayn Israa'iila. Suunka amniga ee cusub wuxuu leeyahay hal ujeedo oo weyn oo ah in laisku xiro labada marin biyood ee ugu muhiimsan caalamka oo kale ah marinka Hormus iyo weliba marinka Baabalmandaba. Gani wuxuu si cad u sheegay in qorshahan uu yahay mid loo diyaariyey in lagu ceeljiyo laguna joojiyo gardarada iyo weliba isballaarinta Israa'iila. Labadan marin ayaa ah kuwa ugu saameynta badan ganacsiga shidaalka iyo weliba konteenarada adduunka. Xanibaad lagu sameeyo maraakiibta u raran dowladaha caawiya Israa'iil, joojinta gebi ahaanba maraakiibta taga ama ka yimaada degada Eilat ee Israa'iil ayuu yahay qorshaha. Tani waa fariintii ugu adkeyd ee kasoo baxda garabka militariga ee Iiraan. Marka laisku xiro Hormus iyo Baabul Mandab, Iiraan waxay awood u yeelanaysaa inay go'doomiso dhaqaalaha Israa'iil, iyadoo dhanka kalena fariin cad u diraysa Mareykanka, taasoo ah haddii aad Israa'iil u ogolaato heshiis kasta oo ka dhan ah Iiraan.
Ganacsiga adduunka wuxuu gelayaa mugdi guuda. Haddaba, si loogu kabo fariimaha militari ee kasoo baxaya ciidanka Qudus, garabka siyaasadda ee sharci dejinta Iiraan ayaa iyagana dushooda u ritay mas-uuliyadda difaaca qaranka. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Baakir Qaalibaaf, oo qudhiisa ahaa taliyo sare oo hore oo ka tirsanaa IRGC, ayaa khudbad adag ka horjeeday xildhibaanada ee diblomaasiyiinta reer miyiga ah ee jooga Teheraan. Qaalibaaf wuxuu si cad u qeexay in Iiraan aysan marnaba ku koobnaan doonin hal waddo oo keliya xilligan adag. Iiraan waxay si adag u baacsan doontaa oo dabcan ay ku raadin doontaa wax walba, labadaba waa dagaal iyo weliba diblomaasiyadda, si ay u difaacdo xuquuqda dadkeeda iyo madax banaanida dhulkeeda, ayuu yiri gudoomiye Khaalibaafa. Hadalkan wuxuu daaha ka rogayaa xeeladda rasmiga ee dowladda uu madaxda ka yahay Mascuud Pezeshkian. Iiraan waxay sii wadaysaa wadahadallada qarsoon ee ka socda Islaamabad si ay u aragto haddii Maraykanka uu qaadayo cunaqabataynta soona celinayo heshiiska nukliyeerka. Haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ama Maraykanka uu kadib dhaco balamihiisa, suunka amniga uu Qaani ku dhawaaqay iyo weliba gantaalada balaastikada ee Iiraan ayaa diyaar u ah inay fuliyaan weeraro aargudasho ah oo ka baaxad weyn kuwii hore. Dhinaca kale, haddii ay jirto rajo yar oo laga qabo in xaaladda si nabad ah lagu dhammeeyo, rajadaasi waxaa gebi ahaanba burburiyey go'aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday duqeymo ba'an oo aan loo meeldayin oo lala beegsaday xaafado ka tirsan koonfurta Lubnaan iyo weliba bariga dalkaas, waxaana sidoo kale weerarkan lagu daadiyey dhiig badan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxay sheegeen in afar qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka geystay Beyruut, iyadoo ay ku dhaawacmeen tobanaan kale horeyda. Balse waxa warkan ka dhigaya mid caalami ah oo naxdin leh ayaa ah in weerarkan uu dhacay isla saacado yar kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad oo toosa ugu digay Netanyahu inuu joojiyo weerarada. Trump oo adeegsanaya khadka cas ee diblomaasiyadda wuxuu Netanyahu u sheegay inuu hakiyo dhammaan howlgallada military si loo badbaadiyo wadahadallada Maraykanka iyo weliba Iiraan ee qarka u saaran in la dhammaystiro. Go'aanka Netanyahu ee ah inuu hadda uu dad uu ku dilo Lubnaan wuxuu muujinayaa in Israa'iil ay si bareera u jebisay amarkii iyo weliba digniinta saaxiibkeeda ugu weyn ee Aqalka Cad. Netanyahu wuxuu rabaa inuu muujiyo in Israa'iil aysan cidna ka amar qaadan oo ay wax walba samayso si ay u baabi'iso awoodda ururka Xisbullah. Si kastaba, xasiloonida Bariga Dhexe waxay ku dhex jirtaa mindi laba af leh. Dhinac waxaa jira dadaal ay wadaan dadka nabadda jecel iyo diblomaasiyiinta dalka Bakistan iyo Maraykanka oo raba in heshiis lagu dhammeeyo khilaafka Iiraan laguna furo Marinka Hormuz. Dhanka kale, hadallada Qaalibaaf, qorshihii Gaani ee suunka ceerjinta badda, isticmaalka hawada Urdun ee diyaaradaha Israa'iil iyo afartii qof ee lagu dilay Lubnaan kadib digniintii Trump waxay dhammaantooda tilmaamayaan in dhulka uu ku jiro diyaargarow oo dagaal ah oo gobolka markaasi ka qarxa. Haddii aan si deg deg ah loo xakameyn madax adeega xukuumadda Talaabiib iyo Netanyahu oo aan meel la saarin xiisadda hawada ee dowladaha Carabta, heshiiska Islaamabad wuxuu noqon doonaa un warqad lagu dhex gubay dabka weyn ee ka holcaya Bariga Dhexe.